Ninkan sida la ii sheegay iyo saraakiishu sheegeen, wuxuu ahaa sarkaal. Siidhigii baa u xidhan sida uga jeedaan. Bal waxaa iga warrantaa, ninkan maxaa lagu qabtay oo uu watay?
Ninkan waxaa lagu qabtay uu watay qori beekaayima iyo laba aake. Baa meeshaa looga qaatay, waxaa weeye u yaallo.
Haye.
Laba aake iyo beekaayim.
Waay.
Waa waxaa weeye khawaarijta meydkooda u dambeeya halkaa ku dhintay weeye.
Waay.
Halkaas waxaa looga qaatay qori beekaayima iyo laba aake.
Waay, waa sidaa sheegtay, waa wuxuu ka mid yahay saraakiishii.
Waa saraakiishii ciidanka hogaaminaysa.
Waay.
Isagoo dhaawac abaar diriray, abaar buu diriray, wuu istaagay, istaaguu istaagay. Uu jeensaday, waxbadu ku dhacay.
Bay la tagta.
Bay la tagtay.
Waa mahadsan.
Jeegaasuu dhacay.
4 beri baannu hadda wadnay. Waxaannu soo marray dhulka la yidhaahdo Arile, Walinsoor, Inicidoole iyo Damal Cagagub. Intaasaannu 4 habeen ku soo jirray. Haddana waxaannu ku sugannahay Jeceel baannu ku sugannahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaannu rabnaa inaannu beesha caalamka iyo Soomaaliya iyo Puntlandba u sheegno argagixisada dhulankan joogtaa waa fulayiin, waa iska cararayaan. Waxaannu ka qabanna saldhigyo badan, waxaannu ka qabanna hub badan, waxaannu ka dilay ciidan badan, waxaannu ka dhaawacnay ciidan badan, waxaannu ka qalabannay qalab badan oo communication oo taleefanadu ay ka mid yihiin, waxaannu ka qabannay miinooyin, waxaannu ka qabannay ramuudadii miinooyinka ay ku qarxinayeen. Meel fiican baa wax noo marayaan. Ciidamada Puntlandna waxaan rabnaa inay ugala sii dhowaadaaniin intaa.
Ciidamada reer Puntland oo meeshaan maraya oo sharafta leh, geesiyaasha ah, waan u mahad celinayaa wakhtiga adag iyo xilliga adag iyo qabowga iyo qarka iyo waxa weeye rafaadka adag ugu dulqaadanaya, u dhimanaya, u dhaawacmaya. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland oo sidii iga horreeyey, janankii iga horreeyey uu sheegay, la'aantiisa aysan suurto gasheen operationkan inuu fulo, ku dhiiraday oo fuliyey ballanqaadkii uu ballan qaaday inuu argixiso iyo wax kasta ummadda shacabka dhibayaba uu si toosa u abbaarayo, ula dirirayo. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo ciidanka iyaguna awaamiirtii la faray say ahaydna u fuliyey, shaqadaasna u gutay, uga soo baxay. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Puntland, gabdhaha geesiyaasha ah oo la garab taagan ciidankooda wax kasta ay awoodaan, oo waxa weeye ka daba wada cuntada iyo darayfuudka iyo taageero wax kasta ay u awoodaan. Waxaan u sheegayaa afartii beri oo u dambeysay, sidii Jenaraal Ciise sheegay, aan ku soo jirray, aanu maantay oo maalintii shanaad ku sugannahay meesha la yidhaahdo Jeceel. Afartaa tog aanu soo marray afartan beri, maantay galabta aanu u hoyanay, caawa u hoyanay Jeceel. Insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, kasii ambaqaadi doono operation-kaasi, uusan istaagi doono, sii socon doono ilaa iyo laga soo gebagabeeyo. Firxadkooda iyo cararkooda iyo meel kasta ay galaanna ciidamada ay ugu tegi doonaan. Qof isqarxinaya iyo diyaarad isqarxinaysa iyo wax kastoo ay sameeyaanna ay ciidanku waxa weeye ayagu ay uga hormarayaan. Sababtu waxay tahay qofka markuu dhimasho asagu ka baqaayo buu wuxuu ka baqaa in ama diyaarad isku qarxiso ama qof dilo amaba dhibaato ka soo gaadho. Laakiin ciidanka waxaan uga mahad celinayaa, waxay og yihiin inay shahiid yihiin oo iyagu xaqudirir yihiin.